الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waxaa dabcan inoo socday barnaamijka Ka Farxi Walaalkaaga. Halkee wax noo maraayaan? Dabcan shaqada way badan tahay, saan hore u sheegnay, aad iyo aaday u badan tahay. Kumanaan qof ayaa ilaa hadeertan codad iyo video intaba isoo diray. Kuwa dabcan dhahay private ayuu inoo yahay, ma soo gelin doono dabcan, sidaan hore u ballan qaadnay, waana sidaas insha Allah. Laakiin kuwa kale, sida aan niri, waana kuwa ugu badanee dabcan aan rabno inaan xoogga saarno oo aan dabcan idinla qaybsan doono dadkiina channelka ku jira, una codeyn doono idinka insha Allahu tacaala. Dabcan adinka waa codeyn doona Ilahay idinkiisa. Kuwa privateka ah ayaa xoogaa shaki yar la geliyey oo la yidhi sidee ay noqonayaan maadaama ay private aheen, dadkan aan loo soo bandhigayn, yaa u codeyn doona ayaga privateka? Insha Allahu tacala waxaan sameynaynaa dabcan bishan koowaad ee Suuratulfaatixa aan ku jirno, khaasatan isbuucan koowaad ee aan Suuratulfaatixa ku jirna, waxaan sameyn doonaa in aan ayagana insha Allahu tacala annaga aan si gaar ahaan aan u kala saarno. Dabcan way badan yihiin, aaday u badan yihiin, naftirkooda ma yaraysan, waa boqolaal. Marka dhowr nuqdaan rabaa insha Allahu tacala inaan idil qaybsado. Dabcan maanta waa 30 ama caawa 30 ayay tahay, marka beri 31 ayaan gelaynaa insha Allahu tacala taariikhda Agosto markaan fiirino. Berito keliyaan haysanaa marka barnaamijka, maxaa yeelay 1da Sebtembar waan bilaabeynaa. Waxaan bilaabeynaa inaan soo gelino markaasi tartamayaashii ugu horreeyey ee isbuucaasi. Marka maalinta koowaad, maalinta labaad, maalin saddexaad, sidaasaan usoo wada gelin doonaa insha Allahu tacaala. Maalin walba dabcan loo codeyn doono Ilahay idinkiisa. Marka nuqdooyinka aan raba inaan idinla qaybsado waxay tahay ugu horreyn midaasi oo ah beri keliya inay harsan tahay, isbuucan ay ka harsan tahay. Sidaa darteed haddaadan beri soo dirin, ugu dambeyn maqribadii haddaadan soo dirin, insha Allahu tacaala isbuucan saasuu kugu dhaafay. Kaa waa kaa. Midda labaad, dad ayaa waxaa jira codkoodana way noo soo direen dabcan, laakiin qaar ayaa waxay sameeyaan videoyo, waxay noo soo direen muxaadaraad ah ama videoyo culimo Qur-aan akrinaya iyo wixii lamidka ah. Fadlan codkaada oo keliya nagu filan, han soo dirin muxaadaraad, maxay intaan furno aan isdhahno maxaa waay waxaan aan fiirino, waqtigaad naga qaadanaysaa. Marka fadlan samee oo keliya inaad soo dirto codkaaga iyo magacaaga iyo meeshaad joogto. Dabcan tusaale ahaan waxaad dhahaysaa anigoo ah hebel hebel, markaad nasalaanta kadib, anigoo ah hebel hebel jooga magaaladaasi, Qur-aankaa hore ka gelaysa insha Allahu tacaala, ama wixii markaasi tartanka uu ahaa. Maxaa yeelay mar walba ma ahaan doono Suuratulfaatixa ama mar walba Qur-aanka ma ahaan doono, mawduucyadu way kala duwan yihiin insha Allahu tacaala. Isbuucan ugu horreeya keliyaan ku bilownay Suuratulfaatixa. Ujeedadana waxay tahay barnaamijkan inaan aga dhigno faatix, midkii furaya insha Allahu tacaala Ilaha idinkiisa. Suuratulfaatixa barnaamijkan ku furaynaa weeyaan. Marka fadlan ha soo dirin muxaadaraad, Ilaha ku barakeeyo. Midaasi waa taa. Midda kale waxay tahay, fadlan sidoo kale markaad codka soo duubto, haddaad soo dirto, adiga isdhegayso. Codkaada fasiix ma yahay? Adiga ma maqlaysaa? Hadday haa tahay, annaga markaa waan ku maqlaynaa ama waan ku maqli karnaa. Laakiin haddaad aragto inta isdhegaysato aad aragto inaadan ismaqlayn ama aad u gaaban yahay, markiiba ka gaar oo tirtir, dib usoo duub haddana mar kale insha Allahu tacaala, si aynan u dhicin codad badan saa idiin sheegay oo 100 ku dhow haddaynan ka badnayn. Weliba 100 markaan leeyahay shalay aan sheegayaa, maanta kuwii aan aragnay sidaasoo kale way badnaayeen. Marka berina Allahu aclam. Marka waxaa jira codad badan oo aada u tiro badan oo maqalkooda aada u gaaban yahaa jira. Qofkaasi dabcan asaga wuxuu isleeyahay waa dirtay, wuu gaaray wadaadadii, laakiin annaga waxaan dhehaynaa codadkaasi ma qiimeynayno oo waxba ma ahan. Maxaa yeelay ma qiimeyn karno dadka kale ee codkooda fasiixa ah, lama barbar dhigi karno, maxaa cod aan la maqlayn. Marka taa insha Allahu tacala iyadana waa baraarujin kale. Waxaa baraarujin ah naftirkeeda, inkastoo barnaamijka marka aan ka hadlayno ayaan insha Allahu tacala arrintan aada u baraarujin doonaa, dhowr noqdo inaan isdul taagno. Laakiin waxa weeyaan gayri almaqduubi calayhim, maqduubi, maqduubi ma ahan. Dad qaar ka mid ah ayaa maqduubi u akhriya, qaarna waxay u akhriyaan maqluubi. Marka laamna ma ahan, ta'na ma ahan, ta ma ahan, laamna ma ahan, ta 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 ma ahan, laam la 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 ma ahan, waa daat daat da da daat daat daat, gayri almaqduubi, daat daat Daad. Iyo sidoo kale waladaal, laamka ka dambeeya wuu shidan yahay. Waladaalin, lin maahan, lin maahan, shidaa jira, shidkaa waa inaa istaagtaa sidoo kale. Taana waa sixid, baraarujin insha Allahu tacaala. Inta soo dirta in badanoo maasha Allah aad iyo aad u badan ayaa saxday, bal boqolaal ah, boqolaal ah, haddaynan 1000 ku dhoweyn, maasha Allah. Waan arki doonaa Ilahay idinkiisa sida nasiibkooda qof walba uu noqday Ilahay idinkiisa. Marka wiiga ugu horeeya waxaan idhi sidaasi ayuu ku baxayaa, oo berito oo 31-da ah ayaa inoo harsan insha Allahu tacaala. Marka dhowr waxaan idinla qaybsanayaa sidoo kale shay oo aad samayn karto. Ugu horeyn taleefanka, weli dadaa waxay leeyihiin taleefanka aawi sheekh, ama ma fahmin barnaamijka iyo wixii la midka ah. Haddaan kuu soo koobo, waxaan ku leeyahay ugu horeyn videogii koowaad iyo kii labaad aad ku laaban karta, aad soo fiirsan kartaa, siba midka koowaad aad u faahfaahinaya ko ama ma ahan miya. Haddaan kan kugu koobo waxa weeyaan, horta numberka waa kana, waa ujeedaa, waa kana numberka halkan ugu qoran yahay, numberka horteedu yaalla waa kaasa. Numberkaasi kow waa kaa. WhatsApp aad kusoo diraysaa videogaaga ama codkaada, labadaas midkaad doontaad soo diri kartaa. Kadib marka aad soo dirto, waxaad soo diraysaa waa maxay? Waa suuratulfaatixa. Wiigan waxaan nidhi suuratulfaatixaan ku bilaabeynaa. Suuratulfaatixa oo saxan, xaraf walbaba aad xaqiisa siisay ayaad soo diraysaa. Kadib insha Allahu tacala waxaan ku gelinaynaa dadkaasi tartamayaasha ah ayaan ku dhex gelinaynaa adna. Kadib hadduu nasiibkaada kuusoo baxa, laga yaabo inaad ku guulaysato Ilaah idinkiisa. Haddii markaasi nasiibkaada uu kuusoo bixin aada ku guulaysan, qof walaalkaada ah ee Soomaaliya ayaad qaadatay insha Allahu tacaala. Waan u hambalyeynanaa qofkaasi, waana inaan ku wada faraxnaa dhammaanteena. Maxaa yeelay muhiimaddeena waxay tahay barnaamijkan ka farxina uu ujeedadiisa yahay in aan ka farxino walaal. Isbuuc walba hal qof aan ka farxino, isbuuc walba hal qof aan ka farxino. Marka waa bilow. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa, niyaddeenana ku jira, inaan ka dhigno isbuuc walba laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof, lix qof, ilaa iyo inta aan awoodno ee 100 qofba Ilaahna gaarsiiye. Intaasaan Allah ka rajaynaynaa, waxna kumaan Alle tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaan ku bilaabaynaa hadba tabarteena intay tahay, isbuuc walba hal qof oo keliya. Qof walbaa ka qayb qaadan kara, meeshaa doonto joog. Laakiin waxaan xoogga saaraynaa dadka Afrika jooga iyo Carbaha jooga. Laakiin macnaheeda taa ma ahan haddaad waddamada kale joogtay adduunka kama qayb qaadan kartid. Ma waad ka qayb qaadan kartaa, bal waa inaad ku guulaysataa laga yaabaa. Maxaa diidaya? Waxba diidi maaya insha Allahu tacaala. Marka qof walba ha ka soo qayb galo. Arrinta codeynta ah taana ayadana aan faahfaahiyo. Codeynta waxay u dhacaysaa wiigan tusaale ahaan waxaan soo gelinay 10 qof ka soo qaad maya, waxaa dhahaysaa tusaale ahaan maanta oo 1da Sebtembar ah, maanta ma ahan dabcan, 1da Sebtembar ka soo qaad, waxaan soo gelinay tusaale ahaan 10 qof ama 20 qof ayaan soo gelinay. Laazim ah magacyada inaan sheegno. Waxaa laga yaabaa qofkan waa xarafka a ama numberka 1, qofkan waa numberka 2, qofkan numberka 3, laakiin number number inaan siino dadka ama xarfo aan siino, taasoo noo sahlaysa in qofka commentiga ku qoraayo oo doorto marka a ayuu dooranaya ama ba uu dooranaya ama maaha miya number 1 ayuu dooranaya ama 2 uu dooranaya ama 3 uu dooranaya, wixii lamidka ah. Taana videoga kaasi ah oo aan arrintaa ku faahfaahin doono lana soo gelin doono ayaan ku faahfaahinayna biidni Illahi tacaala. Marka qof walba taageeradiisa soo wadan karaa. Khiyaano fadlan jooji, ha samayn adiga inaad dhowr email ama Gmail samaysato kadibna adiga aad isu codayso dhowr mar. Ha samayn, fadlan jooji. Maxaa yeelay waan garan karnaa Gmailka goorta la sameeyey, waan fahmi karnaa. Marka fadlan jooji arrinta, ha samayn, Ilaahay ku barakeeyo. Maxaa yeelay dadka qaarkiisa haddaba waxay sameeyeen cod aynan ayaga lahayn oo aad arkaysid Sheekh Maahir Almucayqili ama Sheekh Cabdirashiid Sheekh Alsuufi ama Sheekh Sudaysi ama Sheekh Dawsari ama Sheekh Khaliil Alxusari ayay soo direen ayagoo dhahaya: "Sheekh, waa kanaa codkii, magaciigana waa kaas, hebel hebel weeyaan oo magaaladaa jooga." U fiirso. Marka haddayba waxay bilaabeen dadku waa maxay, dad ka mid ah, qaar ka mid ah ay haddayba waxay bilaabeen khiyaano inay nagu bilaabaan. Macquul ma ahan walaal. Barnaamijkan waa barnaamij niyad wanaagsan aan ku bilownay, rabnana niyaddaa wanaagsan inuu ku socdo. Ma rabno in aan cidna aan khiyaanno, adna ma rabno inaadna khiyaanto. Ogowna adaa iskhiyaanaya. Hadda tusaale ahaan dadkaasi soo diray codadka wadaadadaasi ah kuma jiraan barnaamijka, marka soo isma khiyaamin. Haddaad rabtay inaad ka qayb qaadato adiga, laakiin cod sheekh kale aad noo soo dirtay, automatically waad ka baxday, kuma jirtid. Hadda iyo kow inaad noo soo dirto weeyaan. Haddii kow haddaad noo soo dirtana, Si wanaagsan oo aad u adag inaan kuu fiirino weyaan, oo aan si fiican aan kuu dhegaysano oo xaraf xaraf kuu raacno. Maxaa yeelay khiyaanaad nagu bilowday, mana jeclin in khiyaano iyo wax isdabmarin ay ka dhacda meeshan. Barnaamijka Ka Farxi u fiirso macnihiisa ama fahan waxaan ula jeedno. Ka Farxi waa farxad, waa daacadnimo, waa niyadsan, waa wanaag, waa qalbi xaaran. Sida aniga aan Soomaali kheerka ula jeclahay oo aan rabo wuxuu Ilaahay isiiye ama dhididkayga inaan la qaybsado walaalahayga isbuuc walba, ciddaan ka farxin karno aan ka farxino, sidaas aan doonayno, ayaa adna waxaa lagaa doonayaa maalintaad awooddaas yeelato inaad adna samayso. Marka ha samayn adiga awooddaa lahow ama ha lahaan, khiyaanaha samayn. Marna khiyaanada ma banaana, marna khiyaanada ma wanaagsana. Marka Allah ku barakeeyo cid alle ciddii samaysay, waan cafinaye. Fadlan arrintaa ha laga digtoonaado, ayaan la samayn mar kale insha Allahu tacala, ayaan la samayn. Waxaan ku khatimayaa oo aan ku soo celinayaa barnaamijka siduu u socdo. Dabcan qof walba uu arkay nambarkiisa, waad aragteen, alxamdulilah. Beri oo 31-ga ah ayaa inoogu dambaysa. 31-ga hadday dhammaato, maqribkii la gaaro, bacda almaqrib ma filaayo inaan furi karno cod haddaad soo dirto. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa inoo ballan ah farxaddaasi, qof walba inuu dholo caddeeyo ayaan rabnaa, qof walba inuu farxaan rabnaa. In alle intaan ka farxin karno wiig walba ayaan isku daynaa. Ka mid noqo barnaamijkan, taageerayaal soo wado, kuu codeeya ama tartanka kaala soo qayb gala. Sidaas samey insha Allahu tacala. Baaraka Allah fiikum. Guri walba waa inuu galaa barnaamijkan, meel walba waa inuu gaaraa barnaamijkan. Maxaa yeelay niyaddeena waxay tahay Soomaaliya o dhan inay walaalo noqoto, Soomaaliya o dhan inay isjeclaato, Soomaaliya o dhan inay isu faraxsanaato. Waxaan rabnaa xumaanta iyo xasidnimada iyo xiqdiga iyo waxyaalaha nagu kala jira ee dhexdeena shaydaankana sababta uu yahay inaan iska wada saarno. Marka barnaamijkan annaga unaa bilownay, laakiin waad nagula jirtaan insha Allahu tacala. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu tacala khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.